Inta badan markay bulshada mushkilad qabsato, sida mid dhaqaale, caafimaad ama mid deegaan, dowladuhu waxa ay isku dayaan inay keenaan qaab ay ku xalinayaan dhibaatooyinka haysta bulshada ama dalkaba. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda in xalkii ay dowladdu keentay uga sii daro xaaladii jirtay, dhibaatadiina sii laba jibaaro. 2011-kii maamulka magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya ayaa isku dayay inay magaalada qashinka ka nadiifiyaan, isla markaana dib loo warshadeeyo, qalab kale loogu sameeyo qashinka ay magaaladu soo saarayso. Si taasi u suuro gasho, waxa ay ku dhawaaqeen barnaamij ah in qofkii keena qashin laga iibsanayo, loogana iibsanayo miisaanka qashinka uu qofku keeno inta kiilogaraam ee uu noqdo. Arrinkaasi waxa ay keentay in dadku qashinka aad u raadiyaan, heer ay gaadhay in dadka qaar ay magaalooyinka kale ee dalka Hindiya ka keenaan qashin, qaar kalena meelo hore qashinka loogu aasay ay dib uga soo faqaan. Waxaanay taasi samaysay suuq madow oo qashinka loogu soo dhoofiyo magaalada, taasi oo keentay in magaalada uu ku sii bato qashin aan iyada ka imanin, caafimaad darro, deegaanka oo wasakhooba iyo sicir barar ku yimid dhaqaalihii magaalada.